Oromadii wataa maanta waa la raafay, waa la raafay oromadii. Oromadii wataa maanta waa la raafay, waa la raafay oromadii.
Garaac, garaac, garaac. Qabo, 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 qabo. Diinta waa qabo, qabo. Qabo, qabo. Diinta.
Daawadayaal, waxaa weli soconayo raafkii iyo qabqabashadii dadka ajaanibta ahaa ee ka socday guud ahaan Puntland, hadday tahay Garowe iyo Boosaaso iyo meelo kale oo tiro badan way ka socdaan. Labadan muuqaal ee hadda aan soo qaatay yaan midba gooni u falanqeyn doonaa. Mid waxaa weeye laamaha amniga oo howlgalladoodii ma taqaannaa wado oo soo qabqabanaya ajaanibtii bilaa sharciga ku soo galay Puntland. Midna waxaa weeye wiilal yar yar dhalinyar ah oo iyagana dadkii ma taqaannaa ee qaxootiga ahaa ee waddooyinka marayay ee garaacaya oo dhibaateynaya. Taasna waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyadana mataqaana maalmaha waxaa soo baxayay in la leeyahay dadka ma taqaannaa eelayda ah ama raxweynta ah ama jareerta ah ama jareerweynaha ah ha ka baxaan ma taqaannaa Puntland, dad dhahaya iyagana waan arkay. Qodobkaasna waan ka hadli doonaa, waan falanqeyn doonaa haddii ay muuqaalka wadaaga saaxiibadii. Kow, horta laamaha amniga saan horey ugu sheegnay waxay wataan howlahoodii mataqaana shaqadooda caadiga ahayd yay wataan, oo qof kastoo ajaanib laga shakiya waa la qabanayaa, booliiskaa la geenayaa, su'aalaa la weydiinaya. Kii wato sharci uu wadanka uu ku joogo dhib ma laha, dembina aan gelin. Kii kalena waa lala xisaabtamaya. Gawaarideeda ayaa tusiyaa lagu gurayey oo lagu geenaya xuduudda meeshay ka imaadeen. Marka hore lug bay ku imaadeen, laakiin hadda gawaarida lagu geenaya. Taas waa sharaf. Okay, laakiin waxaa aniga aad marka aan uga xumaaday laba qodoba, aad baan uga xumaaday. Qodobka wiilashan dhalinyarta ah ee dadkan mataqaana shacabka ee masaakiinta garaacaya, iyo dadka kale iyagana dhahaya mataqaana eelaayada iyo wax ka baxan Puntland, iyadana qodobkaasna aad baasna ii taabtay. Horta markaan fiirino Daacishta hadda ku jirta meesha lala diriraya, 80% horta ajaanib wey, waxay u badan yihiin waa Oromo, muxuu ahaa nimankii la dhihi jiray Yaman iyo Suuriya kuwa ka imaada way jiraan, Sacuudi Carabiya, Tunis, Tanzania, waxaasoo dhan mataqana way ku jiraan. Soomaalidu way ku yartahay. Inta soo weheliyo waa niman Majeerteen iyo Warsangeli, iyagana mataqana way ku jiraan. Nimankan koonfur markii loo imaado Daacishtaas waay, maadaama masaafada ay ka fogeed way ku yaraayeen marka loo fiiriyo dadka meesha ku jira. Marka way jiraan kuwa iyaga ka mide oo magaalooyinka jooga la shaqeeya, way jiraan. Taa mataqaana waa la arkay, horaan u aragnay, laakiin ma dhihi karna ma jiraan, ma dhihi karna way jiraan, kuwa waan aragnay. Marka dadkaas marka dad Soomaaliyeed wey, ama ha noqdo Jareerweyn ha noqdo, ama eelay ha noqdo, ama raxweynta kale ha noqoto, waxoo dhanba. Eelaadii lagu sheegay horta waa qayb ka mid ah raxweynta, qofkaan garanayn oo cid gooni u taagan mataqaana horta ma ahan, waa beel weyn oo la yaqaano wey. Marka waana dad ganacsato ah, inta badan ganacsiga nimankaas aad mataqaana u firfircoon yihiin. Nimankaas marka dadka sheegayay in iyagana mataqaana la dhibaateeyo amaba ay ka baxaan, dee wadankoodii bay joogaan, wadankoodii oo nabada ayay joogaan, meel kale mataqaana ma aysan tegin. Mana dhihi kartid maanta mataqaana iqaamo keen ama ka keen, waayo dad qof Soomaalida kula mida wey. Wuxuu qaadan un kaarkii mataqaana baakin buu soo qaadanaya oo wasaaradda arrimaha gudaha, maca salaam, wax kale mataqaana ma jiro. Marka dadkaas walaaladiin ah yaan la dhibaateen reer Puntland, taas waa waana guud. Tan kale, dhalinyaradan iyagana mataqaana dadka shacabka dhibaateynaya, horta qaxooti sidiisa mataqaana sharaf ma laha. Qofka wuxuu sharaf ku leeyahay dhulkiisa. Hadda ka hor maraan meelahan Afrikadan aan tegay, yaa dadka wadankooda joogo dhibaato kala kulmaysa waxaa ka mid ah qof isaga arkaya oo dadka dad doqomaa yaa iska jira. Markaas wuxuu ku leeyahay mataqaanaa foose strangero, waxaa tahay mataqaanaa qaxooti, nin waa ka xun baa tihiin, Soomaali kan baa tihiin, meeshan waxaa lagu qaadanayaa waxaan caadi ahayn. Adiga waa isku shiixaysaa, marka wax ma dhihi kartid because adaa wadankoodii imaada.
Adaa waddankoodii tegay. Marka hadda marka kuwan dhulkeena joogana waa qaxooti, iyagoo qaxooti ay ku yihiin, haddana in yar oo waxaa nagu jirtaa marka doqomo ah ama laga aqli badan yahay oo dadkaas masaakiinta ah dhibaateynaya. Si hadda wiilasha hadda arkayseen meesha muuqaalka aan kuwan ku bilaab ku jiray, way garaacayeen intay waddadu istaagaan, kuwa isyar adkeeyey markaasuu ku bilaabay usha marka, waayo isaga wuxuu istusinaya inuu dhulka inuu leeyahay, wuu ka yaryahay. Fiiri, dhulka inuu leeyahay wuu tusinaya, wuu garaacayaa. Marka ninkii weynaana wuu cararayaa, waayo waa qaxootidii, wax ma sheegi karo mana diri karo oo waa lagaga tiri baday meesha. Taasaa marka yeelaysa. Marka dadkaas masaakiinta ee aan waxba aan galabsan, dowladdaa shaqadeeda wadatay ee dadka shacabka yaysan dhibaataynin, yaan la garaacin, waxa lagu sameynin. Dulmiga ma fiicna, dulmigu ma fiicna. Dulmigu haddii qofka uu wax uu dulmiyo cawaaqibkeeda wuu helayaa. Somaliland iyadoo Lascaanood dulmi ku hayso iyo dulmi kala sameysay oo beeshii Raxaweyn bay hal mar intay gawaari ku gurtay ka gudbisay xuduudda, muddo yar kama soo wareegin ilaa iyagana xuduudda laga gudbiyey oo dhankooda loo gudbiyey. Marka dulmiga sidiisa mataqaanaaye ma fiicna, wax wanaagsan ma ahan. Dulmiga reer Puntland aan ka fogaano, inteena xunxun ee wax sameynaysa gacanta aan ka qabanno. Nama matalaan inta xunxun, nama matalaan inta hadalka xun ku hadasho, nama matalaan inta hadalka wanaagsan ku hadlayo ayaa na matasha, xukuumad baa na matasha. Dadkaas in la kala saaro oo si wanaagsan loola dhaqmo ayaan mataqaanaa yaa wadajir ayn ku nahay, laakiin wixii dulmi ah wadajir kuma nihin. Anigu dulmigu waa necba. Qof kasta oo Soomaali waa ila mid oo indhergarad ah ama aqli u saaxiib ah ama diin u saaxiib ah, dulmigu wuu necb yahay. Marka dulmigu aynu iska ilaalino. Dadkaas waa qaxooti dhexdeena ku nool, soo qaxay, gudbiyey oo dhankooda loo gudbiyey. Marka dulmiga sidiisa mataqaanaaye ma fiicna, wax wanaagsan ma ahan. Dulmiga reer Puntland aan ka fogaano, inteena xunxun ee wax sameynaysa gacanta aan ka qabanno. Nama matalaan inta xunxun, nama matalaan inta hadalka xun ku hadasho, nama matalaan inta hadalka wanaagsan ku hadlayo ayaa na matasha, xukuumad baa na matasha. Dadkaas in la kala saaro oo si wanaagsan loola dhaqmo ayaan mataqaanaa yaa wadajir ayn ku nahay, laakiin wixii dulmi ah wadajir kuma nihin. Anigu dulmigu waa necba. Qof kasta oo Soomaali waa ila mid oo indhergarad ah ama aqli u saaxiib ah ama diin u saaxiib ah, dulmigu wuu necb yahay. Marka dulmigu aynu iska ilaalino. Dadkaas waa qaxooti dhexdeena ku nool, soo qaxay, waayo iyaga laftooda waddankooda gaaja kaga soo carareen iyo qaxootinimo, innagayna soo doorbideen soo maha. Innaga marka intooda xunna aan iska qabanno, intooda wanaagsanna aan u sameyno xal, ama waddankooda aan ku celinno ama aan meel ku xareyno, waxay noqotaba waa in dowladda Puntland marka arrinta iyada howlgalkaas iyada ay samaysay in looga dambeeyo oo dadka shacabka aysan tallaabo kale aysan qaadin. Intaasaan barnaamijkan jeclaysaan kusoo afmar daawada la wadaaga saaxiibadiin.